Ahaa iisoo duceeya. Sanadkan waa sanadkii ugu dambeeyey ee aan form fourkaygii oo iskuulkaygii Aldaareen ah macsalaameyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sabta YouTube channelka naga daawanaysa Muhanad Official. Fadlan YouTube channelka Muhanad Official hadaad ku subtay, fadlan subscribe noo saar. Aad mahadsantihiin. Maanta soo jeedaan waxaan joognaa ama waxaan hadda galownaa garoonka weyn ee degmada Berdaale ee gobolka Baay. Hadda galownaa, waxaana la maroyaa qurax dhaca la maroyaa, sida ujeedaanba ujeedin. Marka guys, aad aad mahadsantihiin, nala socod wanaagsan, aad aad mahadsantihiin. Waxaan leenahay galabtan saan usoo socon doona ciise kalena, maadaama ay tahay waqti ugu dambeeye. Hadda nala socod wanaagsan. Mar dhowna ismaan arkin oo waan kala raagnay. Marka nala socod wanaagsan, maadaama mar dhow nala soo socon doono fasalkeena ugu dambeeyay ee waxbarashada aan ku guda jirno. Marka waxaan rabnaa idinkan inaa noo soo duceysiinaan rabnaa oo Allaha noo fududa exaamkaasi. Dadka igu xiran oo 2000 iyo dhanka oo aqoon ku xiran, waxaan rabnaa inaa noo soo duceysiin, maadaama aan idinku matalayno degmadan dhan inta dhan aad u jeedaan 15 qof oo kale ah. Marka aad mahadsantihiin, maadaama muuqaalkeena intaa kala socon doontiin, goortaan soo laaban doonana waa isla arki doontiin. Haddana waxaan galownaa 12 sac ayaan garoonka galownaa. Nala socod wanaagsan. Sida ujeedaan, haddana waxaan soo gaarnay garoonka weyn degmada Berdaale gobolka Baay. Maanta sida ujeedaan waa asaga dhan waa cidlo. Marka nala socod wanaagsan, aad mahadsantihiin. Maantana waxaan ku soo aadnay asoo aan dadna joogin oo dadna aan joogin, maadaama ay tahay mise mar walba ay ahaan jirtay oo intaan oo dad ay soo buuxo dhaafin jireen. Maanta waxaa ku soo aadnay iyagoo aysan dad aysan joogin aan ku soo aadnay. Aad waa mahadsantihiin. Marka horena goor dheeraan iskaga dambeysay. Marka maadaama aan is waanay oo aan in badan aan is arki waanina, haddaa is aragnay, haddaa soo laabtay. Fadlan subscribe noo saaraa guys, si aan wax badan aan soo gudbino. Marka barnaamijkeenana waxaa laga yaabaa ama baryahan dambe waxaan kusoo mashquulsanaa, maadaama uu soo dhow yahay exaamkeygii form four, oo in badan dadka waxaa laga yaabaa in ay isdhahayaan, "Maxaa adi form four ma ahaan jirta?" Iyo dad badan inay isdhehi jireen laga yaabaa form four ma ay ahayd. Oo shalay waxaan qabsanay xaflad gaaban oo in yar oo xaflad faqiireed ayaan qabsanay. Markaas markaa status meelaha soo dhigay, dad badan waxay dhaheen, "Waa ma adaa form four ah?" iyo waxaas baa soo dhaheen. Marka guys, ila socod wanaagsan. Form four ahay xisaabteeda waxaan rabaa inaan wax balba aad in la socodsiiyaan jeclahay. Marka guys, form four ahay, iisoo duceeya. Sanadkan waa sanadkii ugu dambeeyey ee aan form fourkaygii oo iskuulkaygii Aldaareen ah macsalaameyn doonaa. Nala socod wanaagsan, aad aad umahadsantihiin guys. Labadan berina intaas idinku soo mashquulsanaa. Mar dhowna muuqaalo fara badanna arki doontiin oo challenge ku saabsan. Marka waa inoo muuqaalo qurux badan. Haddana saad u jeedaa waa idinku aadina. Eega meeshaan dhammaanteed aad u jeedaanna dad ma joogo, soo ma arkoosin? Marka guys, waa xilli qurax dhaca, quraxdayda way dhacday, saad u jeedaan. Eega, eega guys, eega, eega, quraxda goor horey dhacday. Marka guys, aad aad mahadsantihiin. Muuqaalkeena meeshaasaa kusoo gabagabayn doonaa. Muuqaalkayga quruxda badnaa meeshaasaa kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan leenahay subscribe, like, comment. Commentiga waa noo dhiirigelin. Muuqaalkeena qurux badan, muuqaalkeenana galabtaana meeshaasaa kusoo gabagabayn doonaa, maadaama ay tahay oo aniguba aan kusoo aaday xilli ay qurax dhac ay tahay, maadaama aan kusoo aaday xilli ay tahay qurac dhac. Aad waa mahadsantihiin. Marka barnaamijkeena halkaasa kusoo gabagabayn doonaa. Aad waa mahadsantihiin. Subscribe noo saara. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah. Muhanad Shal ma idinku daraa, waa iska garan kartiin. Muuqaal cusub, waayo cusub, waqti cusub, kusoo dhawaada. Saan horey kusoo xiran jira waayaa.